أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: dawaafu lqaarini. Haadaa midkaani baabu bayaani dawaafi lqaarini, qofka xajka iyo cumrada xiriiriya dawaafkiisii caddayntiisa baabkeedii weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur qaala xadahanaa Sufyaan can Ayuub bni Muusa, Ayuuba bni Muusa, can Naaficin can ibni Cumara radia allaahu canhuma. Qarana wuxuu xiriiriyey Ibnu Cumar alxaja, xajiya, walcumrata, cumro ayuu xiriiriyey. Fadaafa, markaasuu dawaafay, dawaafan dawaaf. Xadiid ka horeeya miya? Dawaafu man ahalla bicumratin miya? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dawaafu man, hadaa midkaani dawaafu man, qof dawaafkii weeye, qofkaasoo ahalla xarmaday bicumratin cumro. Qofkii cumro xarmada dawaafkiisa ayuu rabaa sheikhu inuu halkan u tarjamaysto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur qaala xadahanaa Sufyaan can Camrin qaala wuxuu yidhi Camar: samictu waxaan maqlay ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, wa sa'alnaahu, waxaana weydiinnay buu yidhi Ibnu Cumar, can rajulin, nin xaggii, ninkaasoo qadima soo galay, muctamiran xaaluu yahay mid cumraysanaya, oo fadaafa dawaafay bilbeyti kacbada, walam yaduf aanna sacyin bayna Safa iyo walmarwa, Safa iyo Marwe dhexdooda, aya'tii ma u imaanayaa ahlahu ehelkiisa oo dawaafka kacbada keliya ma ku xalaaloobayaa? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: lamaa qadima markuu soo galay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, markuu soo galay oo fadaafa uu dawaafay sabcan toddoba. Halkaasaan ku celiyo: lamaa qadima markuu soo galay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, fadaafa wuxuu dawaafay, lamada jawaabkeedii weeye, fa'daa markaa ziyaado noqonaysaa, sabcan toddoba ayuu dawaafay kacbada toddoba jeer. Wa sallaa wuxuuna ku tukaday dawaafkii kadib khalfal maqaami, maqaam Ibraahimka gadaashiisa, ragcatayni laba ragco. Wadaafa wuuna sacyiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama bayna Safa iyo walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda ayuu sacyiyey. Ficilka marka nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalama dawaafkii inuusan ku gaabsan weeyo, markuu labadii ragco maqaamu Ibraahimka ku tukaday kadib wuxuu la sii xiriiriyey sacyigii. Macnuhu waxa weeye dawaafka iyo sacyigu kala hari maayaan mar haddii cumro la jiro, arkaanta cumrada ay ka mid yihiin. Su-aashii la weydiiyeyna ninkaasi ku xalaaloobi maayo weeyo, ehelkiisii uu tegi maayo ee camalkiisuu dhammaystirayaa wey. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: waqad kaana waxaa ahaaday lakum adinka idinkugu ahaaday fii rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalama, uswatun dayasho, taasoo xasanatun wanaagsan. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: lamaa qadima halkaa horeu ka qabtay, yuriidu wuxuu ula jeedaa Ibnu Cumar annahu ninku laa ya'ti ahlahu, ehelkiisa inuusan u imaanin, iqtidaa'an bihi, kudayasho uu nabigu ku dayanayo sala allahu calayhi wasalama, fii daalika kaasna uga dayanayo, iyo wa ityaana la imaansho linusuki, camalka uu kula imaanayo, cala alwajhi aladii ataa bihi huwa sala allahu calayhi wasalam, qaabkii nabigu ula yimid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: kayfa sideebow yafcalu samaynaya man qofkii ahalla xarmaday bilxaji xaji walcumrati cumro, walxaal lam yasuq uusan soo kaxaynin alhadya hadyi. Qofkii aan hadyi wadin oo xaja cumro soo xarmaday sideebuu samaynayaa? Ma cumrada camalkeedii uu ku xalaaloobayaa mase xajka ilaa uu dhammeeyo cumradu waa soo hoosgelaysaahe ma xalaaloobayo?
Kayfiyadaasuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Axmed bnu Lazhar qaala xadaanaa Maxamed binu Cabdillah Alansaari qaala wuxuu yidhi Muxamed, xadaanaa waxaanuu xadiid akhriyay Ashcath can ilxasan uu ka wariyey, can Anasin, Xasanulbasrina Anas binu Maalik uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Anas, kharaja waxaa soo baxay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa kharajnaa, annaguna waan soo baxnay, macahu, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa balaqa, markuu nabigu gaaray Dalxulayfa, miiqaadka ahlu Madiino ee Xulayfe la yidhaahdo, Dalxulayfa meesha la yidhaha markuu gaaray, sallaa wuxuu tukaday aduhra, duhurkii. Uma markuu tukaday kadibna rakiba wuxuu koray raaxilatahu, daabadiisii. Falama stawad, markay daabatu la ekaatay, maaragtay la ekaatay, bihi nabigii sala allahu calayhi wasalam cala albaydaa'i, bannaankii Dulxulayfana ay kula ekaatay, yuu ahalla xarmaday nabigu sala allahu calayhi wasalama bilxaji iyo walcumra jamiican majmuucayni, xaaliyihin laba la kulmiyey. Fa ahlalnaa, annaguna waan xarmannay, macahu, nabiga micigiisa. Falamaa qadima, markuu soo galay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Makata, Maka, oo wadufna aan dawaafnay, amara naasa, dadkii wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam an yaxilluu, inay xalaaloobaan. Fahaba alqowmu, qoomkii waxay ka cabsadeen xalaalowgaas. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahum iyagii rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lowlaa anna macii, aniga micigayga hadduusan ahaan lahayn, alhadya, hadyiga, la axlaltu, waan xalaaloobi lahay. Marka markuu dadkii faray inay xalaaloobaan oo xoogaha taxallulkaas ay ka baqeen, ayuu yidhi hadyigaa iga mancinayee, haddaanan hadyiga weynin waa idinla xalaaloobi lahay. Faxallal qowmu, markaasaa qowmkii xalaaloobeen, xataa xalluu, ilaa ay xalaal u noqdaan, ila nisaa'i, dumarkii, oo dumarkii xalaal ay u noqdaan. Walam yaxilla, ma uusan xalaaloobin, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, walam yuqasir, tintiisana ma gaabin, ilaa yowmi naxri, dhundhowga maalintiisii inta laga gaarayo, waa maalintii ciidda oo 10aad. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, dawaafu lqaarini. Hada midkani bayaani dawaafi lqaarini, xariiriyaha dawaafkiisii caddayntiisa baabkeedii weeye, uu xariiriyey xajkii iyo cumradii oo labadaba uu isla niyeystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Moxamed ibnu Mansuur. Qaala Moxamed wuxuu yidhi, xadaanaa, waxaa noo xadiis akhriya Sufyaan can Ayuub ibni Muusa can Naaficin can ibni Cumara. Qarana wuxuu xariiriyey Ibnu Cumar alxaja, xajkii, iyo walcumrata, cumradii. Fadaafa, markaasuu dawaafay, dawaafan dawaaf, dawaafkaas waaxidan keligiisa, hal dawaaf ayuu dawaafay. Macnaheedu waa maxay? Waa dawaafu ruknigii, dawaafka dawaafu rukniga ah weeye dawaafka uu ka hadlayaaho. Xaj iyo cumro inkastay laba camal yihiin, mar haddii qofku qaarin yaho ou xariiriyo, acmaasha xajkuu la imaana, cumradu waa kusoo hoos xasilaysaa. Dawaafka marka xajka oo dawaaful ifaadaha ah ayaa cumradii xajkiiba u wada yaalla. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, haakadaa, sidaas aan sameeyey oo kale yaan ra'aytu arkay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayh wasalam, yafcaluhu, xaal uu samaynayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Caliyu bnu Maymuun Alraqiyu. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Maymuun, xadaanaa Sufyaanu can Ayuuba Asakhtiyaani, Ayuub Asakhtiyaani iyo xadaanaa Sufyaan baa noo xadiid akhriyay, can Ayuub Asakhtiyaani ayuu xaggiisa noogaga akhriyey, iyo wa Ayuub ibna Muusa wa Ismaaciil ibna Umaya. Halkaasaan ku celiyo, xadaanaa Sufyaanu can Ayuub Asakhtiyaani yaa noo xadiid akhriyey buu yidhi, wa Ayuubna waa noo xadiid akhriyey. Sufyaankuu ku cadfan yahay oo shuyuukhdan oo dhan ayaa isku sheekh noqonaya. Wa Ayuub ibnu Muusa wa Ismaaciil ibnu Umayata wa Cubaydullaahi ibnu Cumar can Naaficin, dhammaantood waxay ka wariyeen Naafic xaggiisa. Halkaas midin hoos dhiga mise waa iyuu godanta? Ayuubku, Ayuub ma godan yahay mise waa hoos dhigan yahay? Waa kor dhigan yahay ka war, ma kor dhigan yahay? Ay kaas weeye waad ka raadinayahay. Marka Sufyaan yaa waxaa sheekh u ah shuyuukhdan oo dhan, waa ku wada cadfan yihiin, can Ayuubaday ku wada cadfan yihiin. Marka Xadaanaa Sufyaanu can Ayuuba Sakhtiyaani wa Ayuuba ibni Muusa wa Ismaaciil ibni Umayata wa Cubaydillaahi ibni Cumara. Intaasoo dhan ayuu Sufyaan ka wada warinaa. Waa ii godaaho godninkaas weeye waxa maaragtay isisaarkii oo dhan uu ku kala daadanayaa. Waayahay, shuyuukhdaas marka faraha badan oo Ayuubu Sakhtiyaani ugu horeeyo waxay ka wariyeen can Naaficin, Naafic mowla bni Cumar, qaala wuxuu yidhi Naafic: kharaja, waxaa soo baxay Cabdullaahi bnu Cumar. Falamaa ataa Ibnu Cumar markuu yimid Dalxulayfa, ahalla, wuxuu xarmaday bilcumra. Fasaara, markaasuu socday qaliilan, in yar. Fakhashiya, wuxuu ka baqay an yusadda, in laga manciyo, can ilbeyti, Kacbada xaggeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: in sudidtu, haddii lay manciyo oo beytka Ilaahay layga manciyo, sanactu, waxaan samaynayaa kamaa sidii sanaca uu sanciyey Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: wallaahi baan ku dhaartay, maa sabiilulxaji, xajka waddadiisu inaysan ahayn ilaa sabiilulcumrati, cumrada waddadeeda maahane. Maa sha'nulxaji waalcumra ilaa waaxid, waa nagii ku soo marnay riwaayaadkii hore. Ushhidukum, waxaan marag idinkaga dhigayaa, annii anigu qad awjabtu, qad alzamtu nafsii, naftayda inaan laasimeeyey, maca cumratii, cumradii aan niyeystay micigeeda, xajan, xaj. Fa saara, markaasuu socday Ibnu Cumar, xataa ataa, ilaa uu ka yimid Qudaydan, meesha Qudayd la yidhaahdo. Fashtaraa, wuxuu ka soo iibsaday, minhaa Qudaydii, hadyan, hadyi, ilaa markaas qaarinuu noqdo, xajkii cumradii labadiiba waa xidhiiriyee. Uma markaas ka gadaal qadima, wuxuu soo galay Ibnu Cumar Makata. Fadaafa bilbeyti sabcan, dawaafulqaarini. Fadaafa, markaasuu dawaafay, bilbeyti, Kacbadii, sabcan, 7 jeer. Wa bayna Asafaa, wasaca, waa saciyey, bayna Asafaa waalmarwa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haakadaa, sidaas yaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, facala, xaaluu sameeyey sidaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim can Cabdiraxmaan bni Mahdi, akhbaranii Hani ibnu Ayuub can Daawuus can Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, daafa, waa dawaafay, dawaafan, dawaaf, dawaafkaasoo waaxidan, keligii ah. Marka qofka qaariinka ah hal dawaaf inuu yahay waxa laga rabaahi weeye xadiidtan oo dhani. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru lxajari alaswad. Haadaa midkaani dikrulxajari, dhagaxii la xusitaankiisa weeye, dhagaxii alaswadi ee madoobaa oo la sheego inuu jannada ka ahaaday xaggeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Yacquub, qaala xadaanaa Muusa bnu Daawuud can Xamaad bni Salama can Cadaa bni Saa'ib can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabbaasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: alxajaru, dhagaxa, alaswadu ee madoobi, min aljannati, jannada xaggeeda ayuu ka ahaaday, oo ashyaadii jannada laga keeno adduunkan la keenay ayuu xajarul aswadku ka mid yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: istilaamu lxajari alaswadi. Haadaa midkaani baabu bayaani mashruuciyati istilaami alxajari, dhagaxii masaxashadiisa, salamsiga gacanta lagu taabto, dhagaxii alaswadi ee madoobaa mashruuciyadeeda, bannaan ahaanshahiisa baabkiisii weyn. Halkan sheekhu wuxuu ka gudagelayaa xajarul aswadka, maadaama hore loo soo sheegay inuu jannada ka mid yahay, gacanta in lagu taabto iyo in la dhunkoodo iyo wejiga in lagu dejiyo iyo waxyaabahaasoo dhan inay sunno yihiin axaadiisteediiyuu halkan ka gelaya. Istilaamka ugu soo horeeya, sallamsiga gacanta lagu taabto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiic qaala xadaanaa Sufyaan can Ibraahim bni Cabdilacla can Suwayd ibni Khafalata. Qaynku waa kordhigan yahay, fa'du waa kordhigan tahay, Khafala, Suwayd ibnu Khafalata la yidhaahdaa. Anna Cumara, Sayid Cumar yaa qabala, wuxuu dhunkooday, alxajara, dhagixii ayuu dhunkooday, waltasamahu, waana laasimay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Abalqaasimi, Nebi Moxamed ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, xafiyan, xaaluu yahay miduu qasdayaa, bika, adiga dhagaxow. Dhagaxii laftiisa ayuu sheekhu la hadlay. Bika xafiyan ay muctaniyan, xaaluu yahay miduu qasdaya, bisha'nika, xaashiyada hoose, bisha'nika bitaqbiili, dhunkasho ayuu kuugu soo qasday, walmasxi, iyo masaxid.
Wuxuu yidhi walkalaamu hadalkan oo waxaan arkay isagoo ku dhunkoonaya iyo isagoo kuu soo qasdaya iyo wain kaana khidaaban lilxajari, dhagax lala hadlayaba ha ahaadee, falmaqsuudu maqsuudku waxa weeye ismaaculxaadiriina, kuwa maqlaya maqashiintooda, liyaclamuu si ay u ogaadaan ana algharada, ulajeeddada dhagaxan taabashadiisa iyo salamsigiisa iyo dhunkashadiisa looga jeedaayo al itibaacu, raacid nabiga lagu raacayo inay tahay, laa tacdiimulxajari, dhagaxa in la weynaynayo, dhagaxnimo loo weynaynayo, kamaa kaana calayhi cabadatu lawthaani, sidii kuwii sanamyada caabudi jiray ay ahaayeen ma aha. Falmadluubu kan la dalbaahi marka tacdiimu amri rabbi, ilaahay amarkiisoo la weynaynayo, wa itibaacu nabiyihi, iyo nabigiisoo la raacayo weeye, sala allahu calayhi wasalam. Marka xafiga oo muctaniyan uu yahay, muctaniyan bisha'nika, yaa laga qaadanayaa istilaamka, oo taqbiilka iyo istilaamka labadaba nabigu wuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Taqbiilulxajari, haadaa midkaani mashruuciyatu taqbiililxajari, dhagaxa in la dhunkoodo la jidaynteedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Ciisa bnu Yunus wajariir can ilacmash can Ibraahim can Caabis bni Rabiica qaala wuxuu yidhi Caabis: ra'aytu waxaan arkay Cumara, Sayid Cumar, jaa'a qad jaa'a xaal uu yimid, ila alxajari, dhagaxiibuu u yimid, waa xajarul aswadka. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu la aclamu waxaan ogahay buu yidhi, annaka adigu xajarun inaad dhagax tahay. Horta inaad dhagax tahay anugu waa oga. Walowlaa annii anugu ra'aytu haddaanan arki lahayn rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yuqabiluka xaaluu ku dhunkoonayana, maa qabaltuka, kuma dhinkoodeen. Uma markaas ka gadaal danaa wuxuu u soo dhowaaday Sayid Cumar minhu dhagaxii xaggiisa, faqabalahu, markaasuu dhunkooday, itibaacan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: kayfa sideebaa yuqabbalu loo dhunkoonayaa? Waa shidanta ba'du. Sideebaa taqbiilka xajarul aswadku yahay? Markii aan cidhiiri jirin oo aadan dadka dhibaynin miyaad fiirsanaysaa mase mar kasta? Kayfa sideebaa yuqabbalu loo dhunkoonayaa buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan qaala xadaana Alwaliidu can Xandalata qaala wuxuu yidhi Xandala: ra'aytu waxaan arkay Daawuusan yamuru xaaluu soo marayo birukni, rukniga ruknul aswadka la yidhaaho xajarul aswadku ku jiro. Fain wajada hadduu helo, hadduu Daawuus yahay, calayhi rukniga korkiisana uu ka helo zixaaman ciriiri, mara waa marayaa waana ka gudbayaa, dhunkashadii aadi maayo, walam yusaaxim, dadkana ma ciriiriyayo hadduu arko inay meeshu ciriiri tahay. Wain ra'aahu hadduu ruknigii arko khaaliyan xaaluya mid cidla'ana, qabalahu waa dhunkoonayay alaaan saddex jeer. Marka taqbiilku waa saddex jeer. Waxaadna fiirsanaysaa marka ay kuu suuroobayso oo dadka muslimiinta aadan dhibaynin weyn. Waa yahay. Uma qaala markuu intaa sameeyey kadib wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, oo facala sameeyey midla daalika kaasoo kale. Wa qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumar, oo facala sameeyey midla daalika kaasoo kale. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi Sayid Cumar, markuu saddex goor shumiyey kadib wuxuu yidhi: innaka adigu xajarun dhagax baa tahay, laa taduru wax ma dhibtid, waxaan leeyahay laa tanfacu wax ma anfacdid, walaa taduru waxna ma dhibtid, yacnii daatadaada nafci iyo dur midna kuma keeni kartid. Walowlaa annii anugu ra'aytu haddaanan arki lahayn rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qabalaka xaalow ku dhunkoodayna, maa qabaltuka kuma dhunkoodeen. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi Cumaru, Sayid Cumar: ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, facala xaal uu sameeyey midla dalika. Kayfa yuqabalu? Yuqabalu alaaan cinda khuluwihi can izaxmi. Macnuhu saasuu noqonayaa, si dadka muslimiinta aadan u dhibin ayaad waxaad fiirsanaysaa mar aadan maaragtay aadan dadka dhibaynin dheh. Dakara fiiha fi xadiiin, dukira fii xadiiin Wain ra'aahu khaaliyan qabalahu alaaan. Qiila tarjama almusanifu raximah llahu tacaala fi sunanihi alkubraa biqowlihi kam yuqabiluhu wahuwa alalyaq, yacni kayfa yuqabal ayaa tarjamadu ahayd. Xadiidkuna saddex jeer inuu dhunkoonayo sheegay, marka tarjamadaas kale ayaa fiicneed buu leeyahay. Qultu wakaannahu raacaa haahuna annahu qabalahu idaa ra'aahu khaaliyan facaddahu kayfiyatan, markaasuu kayfiye ka dhigay. Walamaa kaana dalaalatu alxadiidi cala alkamiyati daahiratan duuna alkayfiya, qaabkiina uusan muuqanin, saara markaasuu wuxuu ahaaday tarjamatu lkayfiya, kayfiyadii inuu u tarjamaystay. Saara tarjama alkayfiya, kayfiyadii inuu u tarjamaystay. Saara wuxuu ahaaday dheh tarjamatu lkayfiyati, qaabkii tarjamaysigiisu awfaqa mid waafaqid badan. Markaasuu wuxuu ka bilaabay asagii. Waayahay, halkaas sharxaan u socdaay waxa weeye sharaxa Suyuudiga, kaas waa ku maaragtay, waa ku ilduufay. Innaka xajarun laa taduru walaa tanfac, halkaasuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: ilaa biidni illaah. Qaala Dabariyu, Imaamu Dabari wuxuu yidhi: innamaa qaala Cumaru daalika, hadalkaas wuxuu u yidhi lianna annaasa kaanuu, dadku waxay ahaayeen xadiidii cahdin, zamankoodu miduu ku dhow yahay, bicibaadati alasnaami. Fakhashiya, markaasuu wuxuu ka baqay Cumaru an yadunna aljuhaalu, jaahiliintu inay maleeyaan, anna istilaama alxajari, dhagaxa sallamsigiisu, min baabi tacdiimi alaxjaari, dhagaxda weynaynteeda baabkeedii inuu yahay, inay maleeyaan uu ka baqay. Kamaa kaanat, siday ahaydba, alcarabu, carabtu, tafcalu, mid samaysa, fi ljaahiliya. Fa araada, markaasuu wuxuu doonay Sayid Cumar, an yuclima annaasa, dadka inuu ogeysiiyo, anna istilaamahu, sallamsigiisa Sayid Cumar alxajara uu sallamsaday, itibaacun, inay tahay raacid, lificli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi ficilkiisa uu raacayo. Laa ana alxajara, dhagaxu, yanfacu, inuu anfacayo, wayaduru, wax dhibayo, bidaatihi maaha, kama kaanat aljaahiliyatu tactaqiduhu fi lawthaani, siday sanamyaashu ictiqaadsanaayeen jaahiligii. Waqad rawa alxaakimu min xadiidi Abi Saciidin ana Cumara radia allaahu canhu lama qaala, markuu yidhi haadaa, hadalkan, adugu dhagaxaa tahay, waxna ma anfacda, waxna ma dhibtid, yo qaala lahu Caliyu bnu Abi Aalib, wuxuu ku yidhi: innahu yaduru wayanfac, dhagaxu waxna waa dhibaa, waxna waa anfacaa, biidnillaahi buu ula jeedaa Sayid Cumar, Sayid Cali ogow. Wadakara, wuxuuna sheegay Sayid Cali, an Allaha tacaala lamaa akhada, markuu qabtay, almuwaahiiqa, ballanyaasha, calaa waladi Aadama, kataba daalika, ballankaas Ilaahay wuxuu ku qoray, fii raqin, warqad xaashi dhexdeed. Wa alqamahu, wuxuuna laqsiiyey, alxajara, dhagax oo afka u geliyey. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: wa samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: yu'taa yowma alqiyaamati bilxajari, dhagixii baa la keenayaa qiyaamaha. Waa dhagixii maaragtay ballantii afka loo geliyey. Walxaal lahu, dhagaxna uu sugnaaday, lisaanun, carab baa u sugnaaday, daliqun, oo fasiixa, kaasoo yashhadu, oo ugu marag furayo, liman yastalimuhu, qofkii sallimsaday oo gacanta ku taabtow dhagaxu wuxuu ugu markhaati furayaa bitawxiidi. Mar hadduu shaahid ku noqday waxba u anfacay weeye, laakiin bidaatihi maaha nafcigiisu. Wa sanaduhu daciifun, laakiin xadiidka sanadkiisa aba wuxuu yahay sanad daciifa weyn. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: kayfa yaduufu awala maa yaqdamu wa calaa ayi shiqayhi ya'khudu ida istalama alxajar? Kayfa, sidee buu, yaduufu, u dawaafayaa qofku meeshii uu wax ka bilaabi lahay iyo maaragtay dawaafkiisaas waxa uu soconayo iyo waxa uu ordayo, qaabkaas weeye. Kayfa, sideebuu, yaduufu, u dawaafayaa, awala maa yaqdamu, awala quduumihi, qofkan daa'ifkaa soo gelitaankiisa awalkiisa, maada masdariyaa. Wa calaa ayi shiqayhi, labadiisa dhinac dhinaceebow, ya'khudu, qaadayaa qofku, ida stalama alxajara, dhagaxa markuu sallimsado. Dhagax markaad sallimsatid, ma dhankaaga midigtaad aadaysaa ood u dhaqaaqaysaa, mase dhanka bidixda? Dhanka bidixda miyaad u dhaqaaqaysaa mase dhanka midigta? Labadooda midkeebaad u dhaqaaqaysaa? Saas ayuu maaragtay sheekhu u tarjamaystay raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Cabdulacla bnu Waasil bni Cabdilaclaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaclaa: xadaanaa Yaxya bnu Aadam can Sufyaan can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: lamaa qadima, markuu soo galay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Makata, dakhala almasjida, masjidkuu soo galay, fastalama, markaasuu sallimsadow masaxday, alxajara, dhagaxa. Uma markaas ka gadaalna madaa, wuxuu u tegay, calaa yamiinihi, midigtiisa korkeeda. Marka labada dhinac dhinaca uu aadayahay waa dhanka midigta. Faramala, waa rucleeyey, alaaan, saddex orod yaroo waanagtaan darayn weeye. Ramala, waa rucleeyey, alaaan, saddex, wamashaa, waa socday, arbacan, afar. Awalna toddoba qaybood ayba ahayd dawaafidda la dawaafayahay, toddoba jeer. Uma ataa, markaas kadibna wuxuu yimid almaqaama, maqaamu Ibraahimka meesha la yidhaahdo. Almaqaam waa dhagaxa maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim uu ku istaagay markuu Kacbada dhisayey oo raadkiisii uu ku sawiran yahay, raadkiisiiyaa meesha ku haray. Faqaala ay qara'a, qaaladaasi bimacnaa qara'a wey. Wuxuu akhriyey markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: wattakhiduu, ka yeesha, ayadda qur-aanka, wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim makaanu istaagiisii, musallan, makaanu tukasho ka yeesha. Fa sallaa, wuxuu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco, walxaal almaqaamu, maqaamu Ibraahimkuna, baynahu, asaga iyo wa bayna alkacbati, kacbada dhexdooda uu yahay. Waa intaan la fogayno aan la durjin, waa la durjiyo, dhinaca shishaa la geeyey maqaamu Ibraahimka. Uma ataa, markaas kadib buu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam albeyta, kacbada, bacda aragcatayni, labadii ragco kadib. Fastalama, wuxuu sallimsaday oo uu masaxday alxajara, dhagaxii. Uma markaas ka gadaal kharaja, wuxuu baxay ila safaa, Safo xaggeeda, ay jihatu Safa, si uu Safa iyo Marwo ugu sameeyo sacyi. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay xadiidta laga qaatay qofku markuu dawaafka dhammeeyo oo labada ragcoo sunnadaa tukado kadib inuu xajarul aswadka haddana sallimsado oo markaas kabacdi uu aado sacyigii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: kam yascaa, kam in mise wareeg yow yascaa roorayaa qofku markuu dawaafayo toddobada jeer? Meeqa showd ayaa la rabaa ama meeqa dawaraan inuu ordo, meeqaasa la rabaa inuu maaragta tartiib u socdo? Oo socod iyo rucle labadaas qaybood yaa loo qaybinayahay, waa in misa intuu sacyiga samaynayahay. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahu llahu: sacyigani kam yascaada maahan assacyu bayna asafa walmarwa maahan, waxa weeye ramalkii, ruclayntii oo dawaafka dhexdiisa ahayd wey. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumar radia allaahu canhuma kaana wuxuu ahaa yarmulu, mid rucleeya ayuu ahaa, athalaaa, saddexda shawd, saddexda wareeg, wayamshi, waana soconaya, alarbaca, afarta. Marka sacyigu macnaha ramalku waa saddex mar. Wayascumu, wuxuuna sheegay Ibnu Cumar, zacmigani midkii bilaa daliisha ahay maahan, yaquulu oo u dhigmaa, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya dalika midkaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llahu: kam in misow marka yamshi soconaya hadduu saddex rucleeyey? Kam yascaa? Jawaabteedi waxay noqotay yascaa alaaan. Wa kam yamshi? In misow soconaya toddobada wareeg oo dawaafka weli dawaafkeed ku jirta? Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Yacquub can Muusa bni Cuqba can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa daafa, hadduu dawaafo, fi lxaji, xajka, iyo walcumrati, cumrada dhexdooda, awala maa yaqdamu, awala quduumihi, soo geliddiisa awalkeeda, fa innahu nabigu yascaa, wuxuu roorayey oo ruclaynayay alaaata adwaafin, saddex wareeg, wayamshi, wuxuuna soconayay arbacan, afar. Noqotay yamshi arbacan, afaruu soconaya. Uma markaas ka gadaalna yusalli, nabigu wuxuu tukan jiray sala allahu calayhi wasalama sajdatayni ay rakcatayni, laba ragco. Uma yaduufu, markaasuu uu sacyi jiray bayna asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alkhababu. Haadaa midkaani baabu mashruuciyati alkhabab, orodka la jidayntiisa baabkiisii weeye, khababkaasoo fi halaathati, saddexdii dhexdooda ahaaday, saddexdaasoo min asabci, toddobadii wareeg ka mid ah.
Weli dawaafkii baan ku jirnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Axmed bnu Camr iyo wa Sulaymaan ibnu Daawuud can ibni Wahab. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii, waxaa ii warramay Yuunusu can ibni Shihaab can Saalimin can abiihi, Saalim aabbihi oo Cabdulaahi ibnu Cumara. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi waa Ibnu Cumare: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii yaqdamu uu soo gelayo Makata Maka, yastalimu wuxuu sallimsan jiray alrukna, rukniga alaswada ee madow. Ruknul aswad waxaa la yidhaahdaa tiirka uu ku jiro dhagax yaa ruknul aswad la yidhaahdaa. Axadulyamaaniyeynna waa yahay, labada rukniyo yamaaniyiinka laysku yidhaahdo midkood. Awala maa yaduufu, awala dawaafihi, dawaafkiisa awalkiisa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam sallimsan jiray dhagaxa. Yakhubu xaal uu ordayo alaaata adwaafin, saddex shawd, saddexdaasoo min asabci, toddobadii ka mid ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alramalu fi lxaji waalcumra. Waa soo laalaabanaysaa xadiidtani, xukumkii axaadiista hore laga qaata ayuu kugu soo celcelinayaa si asaaniid kala duwan iyo fawaa'id kaleba uu kuu siiyo sheekhu. Alramalu, baabu mashruuciyati aramal, ruclayntii lajidaynteeda baabkeedii weeye, ruclayntaasoo fi lxaji, xaj ka dhexdiisa walcumrati, fii dawaafi lxaji walcumra wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Muxamedun wacabdullaahi wacabduraxmaan. Akhbaranii Muxamed wacabduraxmaan waa laba wiiloo isla dhalatay, ibnaa Cabdillaahi ah, ilma Cabdulaahi ibni Cabdilxakam ah, ina Cabdilxakam Cabdulaahigu. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Shucayb ibnu Leyth can abiihi, abihi Leyth, can Kathiir bni Farqad can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumar kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yakhubu mid orda ayuu ahaa fii dawaafihi, dawaafkiisa dhexdiisa, xiina yaqdamu markuu soo galo, fii xajin, xaj dhexdii, oo cumratin, cumro, alaaan, saddex jeer ayuu ordayey. Waa ruclayntii. Wayamshi waa soconaya, arbacan, afar. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi, waxaan leeyahay Naafic. Qaala Naafic wuxuu yidhi, halkaa ku laabto. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar dheh: wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya daalika midkaas. Marka ficil ahaan markuu u sameeyey Ibnu Cumar ayuu haddana naqli ahaan u soo guuriyey uu nabiga u tiirshay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alramalu, haadaa midkani baabu bayaani ramal, ramalkii ruclayntii caddaynteedii baabkeedii weeye. Min alxajari, dhagaxa laga bilaabo xajarulaswadka, min alxajari alaswadi ila alxajari alaswad. Markii la bilaabayo dawaafka, ama qaybta ruclaynta ha ahaate ama qaybta kale ha ahaatee, xajarul aswadka qaabilkiisa laga bilaabaa. Marka xajarul aswadkaad ka bilaabee wareegaas, markaad soo wareegtod asagii timaad, meesha ka bilowda aad timaadid, hal dawaaf weeye. Marka min alxajari ila alxajari weeye. Saddexdii dawaafo wareego ugu horreysay yaa la ordayaaho xajarkii laga bilaabo ilaa asagii la soo gaaro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Salamata walxaarith bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can ibni Alqaasim. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa xadiid akhriyey Maalikun can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah qaal, Jaabir wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ramala xaal uu rucleeyey min alxajari, laga bilaabo dhagaxa xajarulaswadkii, ila alxajari, xajarulaswadka laga gaaro. Xijriyuu dhigayaa, laakiin xijri maahan, min alxajari ila alxajar waayahay. Xatantahaa, ilaa uu soo gaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam ilayhi xajarkii, alaaata adwaafin, saddex wareegna ou rucleeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alcilatu, baabu bayaani alcila, cilladda caddaynteeda baabkeedii wey, allatii cilladii min ajlihaa darteed saca nabiyu, nabigu uu u sacyiyey sala allahu calayhi wasalama, ramalkii uu u samaynayey bilbeyti, daa'ifan xaal uu yahay mid dawaafaya, bilbeyti kacbada. Dawaafka kacbada sababta loo jideeyey darteed in la ordo saddexda dawaafka ka mid ah ayuu rabaa halkan inuu tarjamaysto sheekhu, axaadiisna uu ku keeni doono. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Muxamed bnu Sulaymaan can Xamaad bni Zayd can Ayuuba can ibni Jubayr can ibni Cabaasin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lamaa qadima, markuu soo galay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu Makata, markay Maka soo galeen.
Qaala almushrikuuna, gaaladii waxay tidhi, horay usii tashadeen, wahanathum, muslimiinta Madiine ka timid waxaa daciifisay xumaa Yathrib. Yathrib waa magacii hore Madiine loo yiqiinay. Magaalada Madiina qandhadeedii ayaa daciifisay. Walaqow, waxayna kala kulmeen nabiga iyo asxaabtiisu minhaa Madiine xaggeeda sharan shar, waa ku jiradeenoo iyagoo tacbaana ayay imaan doonaan. Fa adlaca allaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu daalacsiiyey nebiyahu, nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, calaa daalika, tashigaas. Waxa ay isku warsadeen gaaladii, waxay isku warsadeen nabiga iyo asxaabtiisu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiinay ka imaanayaan. Madiinana qandho dhib badan ayaa ka jirtay oo lagu yiqiinay, caan ku ahayd. Marka iyagoo tacbaanay imaanayaane, markay soo wada galaan Kacbada, albaabada inta loo istaago ha la laayo. Sidaasaa ulajeeddadoodu ahayd oo ay gaaladu ku tashadeen. Marka fa amara, arrinkiiyaa Ilaahay nabiga daalacsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray asxaabahu, asxaabtiisa, an yarmuluu, inay rucleeyaan, wa an yamshuu, macnaa meeshii ku aadaneed gaaladu meeshay fadhiyeen markay marayaan, gaaladu koray ka fiirsanayaane, ayay ordayaan sidii niman xoog leh, si aan loogu malaynin dad tacbaanahoo maaragtay qandhadii magaalada Madiina ay wax u dhibtay. An yarmuluu, inay rucleeyaan, wa an yamshuu, iyo inay socdaan, maa bayna aruknayni, labada rukni dhexdooda, maladii makaankii bayna aruknayni, labada rukni dhexdoodana inay socdaan, inta kalena ay ordaan. Wa kaana almushrikuuna, gaaladuna waxay ahaayeen min naaxiyati alxijri, Xijru Ismaaciil meesha la yidhaahdo jihadeeday jireen. Marka dhinacooda markii la marayo ayaa markaas la ruclaynayaa wey. Fa qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen gaaladii, lahaa ulaa'i, kuwaani ajladu, kuwa ka xoog badan weeye, min kada wa kada, waxaasoo waxaasa kuwa ka xoog badan weeye kuwaani, ugaarba waa ka orod badan yihiin, waana ka xoog badan yihiine, dad qandhadii wax u dhibtay maaha. Sidaasay gaaladii isku warsadeen, ulajeeddaduna intaasay ahayd. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaadu can Zubayr bni Cadi qaala Zubayr wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu weydiiyey ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu weydiiyey, can istilaami lxajari, dhagaxa masaxashadiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yastalimuhu, xaalow xajarul aswadka sallimsanayo, masaxanayo, wa yuqabiluhu, ouna dhunkoonayo. Faqaala arajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta, iiga waran, in suximtu, haddii laygu cidhiiriyo, calayhi, xajarka korkiisa, haddii dhagaxa laygu cidhiiriyo bal ka waran, ow amase qulibtu, la iiga qaalib noqdo, calayhi, xajarka korkiisa. Dhagaxii inuu nabigu sallimsaday ouna dhunkooday aad ii sheegtay, haddii cidhiiri la iiga dhigo ama maaragta la iiga qaalib noqdo ka waran. Ibnu Cumar marka aaduu uga xumaaday su-aasha dambe oo weydiiyey, inuu diidan yahay sunnadii nabiga oo uu sheegay ousanba isku dayaynin ayuu maaragta u qaatay. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qaala ibnu Cumara radia allaahu canhuma: ijcal, yeel saa'ilow, ara'aytada aad leedahay bilyamani, ord Yaman la aad, ara'aytada aad sheegaysid. Ra'aytu, waxaan arkay, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, sunnadii ugu celiyey, yastalimuhu, xaalow xajarul aswadka sallimsanayo, wa yuqabiluhu, ouna dhunkoonayo. Ara'aytadana la aad Yaman iyo meeshaad ka timid. Xoogaa buu ku xanaaqay, maxaa yeelay wuxuu u qaatay inuu maaragtay uu diidan yahay sunnada nabiga, uusan maaragtay ihtimaam u haynin. Marka Imaamu Sindi yaa halkaas wax yar ka qabtay oo wuxuu yidhi: ow qulibtu meeshuu yidhi, fahallii, ma ii sugan tahay buu ka wadaa, an atrukahu, inaan ka tago haddii uu cidhiiri yahay ama layga qaalib noqdo. Fa ashaara ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu u ishaaray, ilaa anna daaliba sunani, sunnooyinka nabiga qofka raadinaya, yenbaqii lahu, waxaa u habboon, an yabcuda, inuu ka fogaado, haada su'aala, su-aashaanoo kale, an yubcida, inuu ka fogeeyo, haada su'aala, su-aashaanoo kale, min nafsihi, fainahu isagu fainahu sha'nu man, qof sha'nigii weeye, qofkaasoo yuriidu, doonaya, tarka sunan. Su-aashaasi qof sunnooyinka inuu ka tago sabab u raadinaa su-aashii weeye buu yidhi. Wainamaa yenbaqii lahu, daalibu sunan waxaa u habboon, an yacrifa, inuu oqoonsado, annahu istilaamulxajarku sunnatun, inuu sunno yahay, uma yascaa, markaasna uu ku sacyiyo, fii taxsiilihi, so usoo xasilsan lahaa, mahma amkana, intay suurowdo, Min hayri wuquucin, dhicid kayrkeed, filmaxaarimi, waxyaaba la xaaraantinimeeye uu ku dhaco. Wadaalika waxaa la xaaraantinimeeyey ka iidaa'i lmuslimiina, muslimiinta sallimsanaysa oo aad dhibtid weeye. Oo qofku hadduu xoog leeyahay, qofkii tabar daran dhib ugu keenaya, meesha waa laisku ciriiriya, hal qofay qaadaa. Waidaa araada daalika, kaas hadduu doono marka, falan yamnacuhu zixaamu, cidhiidhi iyo wakayruhu kayrkiiba ka mancin maayo, calaa taxsiilihi, inuu kusoo xasilsado shaygaa sunnada, calaa wejhihi, sida uu yahay. Marka sida intaasna canaano uga dhigayoo Yaman la aaduu yidhi, ara'aytadaad sheegaysid. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: istilaamu ruknayni. Haadaa midkaani baabu bayaan istilaami ruknayni, labada rukni sallamsigooda caddaynteedii baabkeedii weeye. Waa yamaaniyeenka oo mid ka mid a xajarulaswadku ku jiro, fii kulli dawaafin, wareeg kastana la sallimsado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhanى qaala xadaana Yaxya can ibni Abi Rawaad can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya, nabigu, sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yastalimu mid salimsada alrukna, rukniga alyamaaniya ee Yaman loo nisbeeyey, ruknulyamaani la yidhaahdo, iyo walxajara, xajarkaba, fii kulli dawaafin, dawaaf kasta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil ibnu Mascuud wa Moxamed ibnu lmuhanna qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaana Khaalidun qaala xadaana Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa laa yastalimu midaan sallimsan ila alxajara, xajarulaswadka maahan, iyo warukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga ahi. Labadoodaas yaa nabigu sala allahu calayhi wasalama istilaamka ku samay jiray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: masxu ruknayni, baabu bayaani masxu ruknayni, labada rukni la masixidooda baabkeedii weeye, ruknaynkii alyamaaniyeyni ee Yaman loo nisbeeyo, yamaaniyeynkahay, shaamiyeyn iyo yamaaniyeyna afartooda la kala yidhahdaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can ibni Shihaab can Saalimin can abiihi Cabdullaahi bni Cumara qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: lam ara, maana arag, rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu xaalu masaxayo min albeyti, kacbada xaggeeda, ila ruknayni, labada rukni maahane, alyamaaniyeyni ee yamaaniyeynka ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: tarku istilaami ruknayni, labada rukni salimsigoodii laga tegidooda weeye, ruknaynkii al aakharayni ee kale. Yamaaniyeynkii waxay leeyihiin salamsiga, laakiin shaamiyeynku ma lahan. Waa midou Ibnu Cumar xadiidkii hore aan soo marnay uu ku yidhi sababta nabigu uu isaga daayey sala allahu calayhi wasalam shaamiyeynka istilaamkoodu waxa weeye in maaragtay kacbadiiba ay tiirarkeedii ka shisheeyaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu lcalaa qaala anbana bnu Idriis can Cubaydillaahi wabni Jurayj wamaalikin can ilmaqburiy. Waa isku cadfan yihiin, waa kii horoo kale. Can Cubaydillaahi wabni Jurayj wamaalikin, saddexdaa sheekh ayuu ka warinayaa Ibnu Idriisku. Can ilmaqburiyi ay saddexdooduba ka wariyeen. Can Cubayd ibni Jurayj qaala, wuxuu yidhi Cubayd: qultu, waxaan ku idhi, libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan waxaan ku idhi: ra'aytuka, waan ku arkay, Ibnu Cumarow, laa tastalimu, xaalaadan masaxanaynin, min al arkaani, tiirarka xaggooda kacbada, ilaa haadayni, labadan maahan, alruknayni, ee labada tiira, alyamaaniyeyni, ee yamaaniyeynka. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: lam ara, maanan arag, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yastalimu, xaaluu sallimsanayo, ilaa haadayni, labadan maan, aruknayni, labada rukniye. Marka labadan kale oo shaamiyeynka nabiga sala allahu calayhi wasalam ma sallimsan, sidaa darteed iyagoo istilaam ma lahan, waxay leeyihiin tarkul istilaam, oo sidii tarjamadu aheed ah. Mukhtasarun huwa, xadiidku mukhtasar, mid soo gaabi intaan ka dheera. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Camrin walxaarith bnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac can ibni Wahb qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahb: akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaab can Saalimin can abiihi qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: lam yakun, muusan ahaanin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yastalimu, inuu sallimsado masaxdo, min arkaani ilbeyti, kacbada tiirarkeeda xaggooda, ila arukna, ruknigii maahan, tiirkii rukniga alaswadi madooba, iyo waladii kii yeliihi, asaga la xidhiidha, kaasoo min naxwi duuriljumaxiyiina, Bani Jumax kuwii loo nisbeeyey daarahooda xaggooda.
Daarahoodu waxay ku aadanaayeen Kacbada duburkeeda, qaybta dambe oo Kacbada gadaasheeda ay ku aadanaayeen. Marka waa ruknulyamaanigii labaad midka uu tilmaamayo, uu leeyahay waladii yaliihi min naxwi duuri ljumaxiyiina. Waayahay. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah can Naaficin qaala wuxuu yidhi Naafic: qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: maa taraktu kama aana tegin istilaama haadayni labadan salimsigooda arruknayni ee labada rukni ah, waa yamaaniyeynkii, mundu waqti laga bilaabo ra'aytu aan arkay rasuul Allahi ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yastalimuhumaa xaal uu masaxanayo labadooda, alyamaaniya yamaaniga uu masaxanayo, humaada ka bedel, iyo walxajara, fii shiddatin dhibaato dhexdeed kama tegin, walaa rakhaa'in barwaaqo dhexdeedna kama aana tegin buu yidhi. Saan baa u arka nabigoo sallimsanaya, dhib iyo barwaaqaba waan sallimsanayey buu yidhi, nabigaan ku dayanayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cimraan bnu Muusa qaala xadaanaa Cabdulwaarith qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadaanaa Ayuubu can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: maa taraktu kama tegin istilaama alxajari dhagaxa sallimsigiisa fii rakhaa'in barwaaqo walaa shiddatin iyo dhib dhexdood midna, mundu waqtiga laga bilaabo ra'aytu aan arkay rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama yastalimu xaal uu sallimsanayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: istilaama rukni bilmixjani, istilaamu rukni ruknigii sallimsigiisa weeye, masaxidiisa, bilmixjani mixjanka bakooradii lagu maaragta sallimsado. Gacanta haddaad la gaari weyse yaad usha ku taabanaysaa, haddaad ushii la gaari weydidna koraad ka ishaaraysa, gacanta uga ishaaraysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yunus ibnu Cabdilacla wa Sulaymaan ibnu Daawuud can ibni Wahb qaala ibnu Wahb wuxuu yidhi: akhbaranii Yunusu can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cabbaas ana rasuula Allahi ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam adaafa wuxuu dawaafay fii xajati alwadaaci calaa baciirin xaaluu yahay neefgeela korkii, yastalimu xaaluu ku sallimsanayo arrukna ruknulaswadkii bimixjaanin bakoorad. Alishaaratu ila arukni. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu mashruuciyati alishaara, ishaaridii gacanta lagu ishaaro ila rukni ruknilaswadkii intii ka ah markii la gaari waayo mashruuciyadeedii baabkeedii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa waxaa noo warramay Bishru bnu Hilaal qaala anba'ana Cabdulwaarith can Khaalidin can Cikrimata can Cabdillaahi bni Cabbaasin ana rasuula Allahi ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaduufu mid dawaafa bilbeyti Kacbada calaa kownihi calaa raaxilatihi daabadiisa korkeeda uu yahay. Faida intahaa haddii uu soo gaaro ila rukni rukniga ashaara waa ishaarayay ilayhi rukniga intii ka ah yuu gacantiisii lafteedii ku ishaarayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.